Magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay shaqaalaysiinta dhalinyarada shaqo la-aanta heesay qaaradda Afrika. Warkan mar kale ha noo dhammaystiray waryaheena Muniir Kaskey.
Kampala waxaa kusoo xirmay shir looga hadlayay xal u helidda shaqo la-aanta dhalinyarada waxbartay ee dalalka Afrika, kuwooda ku bahoobay wasaaradaha arrimaha shaqada ee dalalka dhaca qaaradda Afrika. 19 dal oo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika ayaa shirkani ku madalsanaa, waxaana looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda shaqo abuur iyo la dagaalanka gaajada. Haddaba shirkani Soomaaliya waxaa ku matalayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, waxaana uu ka warbixinayay ujeedada shirkani iyo dowrka ay Soomaaliya ku laheyd.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha safaaradda oo dalkan ugu horeeya kusimaha safaaradda oo runtii shaqo fiican halkan ka muujiyey kana haya. Walaal, haddaan kaaga warramo, shirkan waa shirkii 46aad ee wadamada la yihahdo Anglophone ARLAC, oo la yihahdo African Regional Labour Center. Marka ARLAC waxaa weeye waa wadamada English speaking country, 19 wadan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa xubin ka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo shirkan waa shirkii 46aad oo dhacayo weeye. Soomaaliya muddo dheer ayay ka maqnayd oo ay iska qayb geli jireen shirarka noocan oo kale ah, laakiin member ayaan ka nahay, xubin ayaan ka nahay, weliba xubin muhiima. Marka shirkan waana lagu casuumay, waxaana looga hadlaya waxa weeye afar waxyaabood ayaa ugu waaweyn oo looga hadlayo. Afarta waxyaabood waxaa ugu horeeya shaqada iyo sidii shaqo wax leedahay decent work, waa shaqooyinka wanaagsan oo dadka loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa xuquuqda shaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlayaa waxa la yidhahda social protection, oo ah dadka nugul oo mataqaanaa ay aad oo nolosha ugu hooseeya faqriga si loola dagaalami lahaa. Mawduucyadaas ayaa looga hadlayaa, wuxuuna ka dhacayaa magaalada Kampala. Marka runtii shir aad u muhiim u ah waaye. Ilaa iyo hadda 13 wasiir oo dalal kala duwan ayaa yimid, iyo wadamada kalena qaar safaaradooda ay soo dirsadeen. Annaga Soomaaliya si muuqda ayaan uga qayb galnay, oo aniga wasiirkaa socda iyo wasaaradda xubin kaloo ka mid ah. Marka runtii ahamiyad gaar aynoo leeyahay, sababto waxay tahay waxaan rabnaa inaan shaqaalaheenna inaan ku tababarano kaas. ARLAC waa xarun aad uga caawisa xubnaha ku jira in shaqaalahooda oo ay tababar fiican qaataan si dalka ugu adeegaan.
Soomaaliya waxa ay xubin muhiim ah ka tahay wadamada 19-ka ah ee dhaca qaaradda Afrika, islamarkaasina wasaaradahooda shaqo ay ku bahoobeen midooda wadamada ku hadla Ingiriiska ee qaaradda Afrika. Muniir Kaskey, SBS, Muqdisho.